Halkan waxaan ku soo koobayaa khudbad uu jeediyey caawa ra-iisul wasaaraha dalka Britain, kaasi oo ku saabsan kadib markii uu ka qayb galay shirka amniga ee Midowda Yurub ee degdega ah ee uu hogaamiyaha Faransiisku ku qabtay magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Shirkan oo ay kaga wada hadlayeen amniga Ukraine iyo heshiiska ay wadaan Maraykanka iyo Ruushku, taasi oo beryihii u dambeeyey ahayd xiisadda ka taagan Yurub, Maraykanka iyo Ukraine oo Yurub raacsan iyo weliba dhinaca Ruushka, islamarkaasina la filayo maalmaha soo socda in Maraykanka iyo Ruushku ay heshiis uga bilowdo dalka Sacuudi Arabia. Khudbadda waxa uu ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalka UK sida tan.
Good evening. I want to thank President Macron for convening us this evening.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Macron oo nagu casumay shirkan. Waxaa halis ku jira maaha oo keliya mustaqbalka Ukraine, balse waxaa su'aal taabanaysaa jiritaanka Yurub oo dhan. Sidaasi darteedna waa arrin muhiim ah in aan ka shaqayno danaheenna iyo kuwan Britain. Tani waa fursad mar uun timaada oo ku saabsan badbaadada wadajirka ee qaaraddeenna. Keliya nabadda waarta oo Ukraine oo ka dhigaysa waddan madax bannaan ayaa ka hortegi doonta Putin inuu mar kale weeraro mustaqbalka. Hadda hadalladii dhowaa ee ka yimi maamulka Maraykanka waa inay noqon wax lala yaabo. Madaxweyne Trump wuxuu muddo dheer doonayay in Yurub ay xil iska saarto amnigeeda, isaga oo raba in la helo heshiis nabadeed ama dhammaystiraya dagaalka Ukraine. Sidaasi darteedna kulankeenna aan caadiga ahayn ee hogaamiyaasha Yurub maanta wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo looga jawaabayo caqabaddan. Marka la eego difaaca, waa caddahay in Maraykanku uusan ka bixi doonin NATO, balse annaga Yurub ahaan waa inaan wax badan qabannaa. Arrinta ku saabsan culayska la wadaagayo ma aha wax cusub, balse hadda waa arrin degdeg ah. Yurubna waa inay qaadataa tallaabooyin, ha ahaato dhanka miisaaniyadda ama dhisidda awoodaha difaaca ee aan bixinno.
On Ukraine, we're at the very early stage of the process. Europe must play its role.
Yurub waa inay door ka ciyaartaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay in ciidamada Britain ay la shaqeeyaan kuwa kale haddii heshiis nabadeed oo waara la gaadho, balse waa inuu jiraa damaanadda Maraykanka, sababtoo ah damaanadda amniga ee Maraykanka waa habka keliya ee si dhab ah looga hortegi karo in Ruushku mar kale weeraro Ukraine.
Attacking Ukraine again. So I will go to Washington next
Sidaasi darteedna toddobaadka soo socda waxaan u safri doonaa Washington si aan ula kulmo Madaxweyne Trump, anigoo kala hadlaya waxaan u aragno inuu yahay saldhigga nabadda waarta. Waxaan la hadlay Madaxweyne Zelenski Jimcihii, waxaanan mar kale la hadli doonaa maalmaha soo socda, iyadoo la filayo kulan dheeraada oo aan la yeelan doono asxaabta Yurub marka aan ka soo laabto dalka Maraykanka. Wakhtigan waa inaan garowsannaa xilliga cusub ee aan ku jirno oo aan isku hallayn wixii hore ee raaxadaynoo ahaa. Waa wakhti aan mas'uuliyad ka qaadan lahayn amnigeenna iyo amniga qaaraddeenna. Waxaan si cad u sheegayaa in Britain ay hormuud u ahaan doonto sidii ay horeba u ahayd, sababtoo ah Ukraine waa inay heshaa mustaqbal ammaan ah, Yurubna waa inay heshaa mustaqbal ammaan ah, Britanna waa inay heshaa mustaqbal ammaan ah, waxaana guulaysan doonaa qiyamka dimuqraadiyadda, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Dhanka kale ee waxaa su'aalo laga weydiiyey shirkiisan jaraa'id ee uu caawa qabtay, kuwaasi oo u dhignaa su'aasha u horeysay sida tan: Ra'iisul wasaare, adigoo si madax bannaan u bilaabay wadahadallada Ruushka, ma dhihi karnaa in Maraykanku uu wiiqay UK, Yurub iyo Ukraine? Jawaabta uu bixiyeyna waxay ahayd sida tan: Waxa Maraykanku rabo waa nabad waarta. Taasi waa waxa Ukraine rabto, oo waxa Britain rabto, waa waxa xulufada Yurub ahaan rabto. Waxaa muhiim ah in la hubiyo in Ukraine ay hesho booska ugu wanaagsan haddii ay wadahadallada bilaabmaan ama haddii dagaalku sii socdo. Waxaa kale oo muhiim ah in Yurub muujiso rabitaanka Sida annagu u samaynay, laakiin sidoo kale waa inaan si cad loo sheego inay khasab tahay in Maraykanku garab taagnaado, waayo haddii kale ma jiri doonto damaanad dhab ah.
Because I don't believe it'll be a guarantee if there isn't the US backstop behind those security guarantees. Thank you.
What sort of
Maxaad u aragtaa mustaqbalka heshiiska nabadda ee Ukraine laga gaadho haddii Maraykanku uusan ballan qaadin in ciidamo la dhigo? Weli waxaa ku jirnaa marxaladii hore ee wadahadallada. Wakhtigan dagaalku waa socdaa. Waddada u dhaqsiyaha badan ee lagu joojin karaana waa haddii Ruushku joojiyo gardarradiisa. Tani waa marxalad taariikhi ah, waana sax in Yurub, ay ku jirto Britain, ay muujiyaan rabitaan dheeraad ah oo ay difaacaan amnigooda. Tani maaha arrin cusub. Marar badan ayaan ka hadalnay in Yurub ay wax badan samayso. Wakhtiguna waa kan. Waa in la diyaariyaa damaanad amni haddii loo baahdo, balse waa inay qayb ka yihiin damaanadda Maraykanka. Haddii kale ma noqon doonaan kuwo waxtar leh. Waxaan si cad u sheegaynaa waxa aan rabno. Waa nabad waarta, maaha xabad joojin u oggolaanaysa Putin inuu mar kale weeraro. Tanina waa waxa Yurub rabto. Waxa aan kala hadlayaa madaxweynaha Ukraine. Waxa aan arrintan aan kala hadli doonaa Madaxweyne Trump. Waan isla aragnay halka aan u soconno. Hadda waa inaan isla meel dhignaa sida aan halkaasi u gaadhi lahayn.
Not a ceasefire that allows Putin to come back again, but lasting peace. And I think that's where there's real alignment. And what we're now doing is discussing how we take that forward.